بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka inaan wax iska xasuusinno inta Ilaahay ina waafajiyo. Waxaan ku guda jirnay tafsiirka Suurat Alxadiid. Waxaa inoogu dambeeyey qowluhu tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lah walahu ajrun kariim. Rabbulcaalamiin markii addoommadiisa uu amray laba shay oo isxiga, midna uu yahay asalka, midna uu yahay asalka raadkiisa iyo aharkiisa, oo ah Ilaahay inuu amray aaminuu billaahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum. Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, waa asalkii weyn. Iimaan dhabaha haddii la helana waxaa laiska doonaya waxaa weeye raadka iimaanka, waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Labadiiba Allah tabaaraka wa tacaala aayadaha ka dambaysa aayaddaa ayuu uga hadlay. Iimaankiina wuu ku dhaleeceeyey dadka iimaanka laga heli waayo: wamaa lakum laa tu'minuuna biallahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum. Kuwa infaaqa laga heli waayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku canaantay aayadihii inoogu dambeeyey: wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilaahi miiraahu asamaawaati waalard. Waxaa inoogu dambeeyey marka Allah tabaaraka wa tacaala isagoo ku boorinaya addoommadiisa waxbixinta. Markaas ba Allah wuxuu yidhi: man waa kuma daa kani alladii midkaasuu yuqridu Allaha, Allah tabaaraka wa tacaala amaahinaya, qardan amaah, qardigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Ilaahay oo u labalaabayo lahu ruuxa bixinaya sadaqada iyo infaaqa, walahu waxaa kaloo u sugnaaday ajrun ajir, ajirkaasuu kariimun wanaagsanoo deeqsinima, waa jannadii. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: man da aladii yuqrid Allah, waa kuma ruuxa Allah tabaaraka wa tacaala wax amaahinaya qardan xasanan. Rabbulcaalamiin wuxuu ka cabiray qardi, infaaqii, bixintii waxaa laga cabiray qard, amaah, si nafta loogu booriyo inay wax bixiso. Sababta waxaa weeye ruuxa wax amaahinaya markuu ogaado wixii uu bixiyey inay u soo noqonayaan, waxaa u sahlanaanaysa inuu wax bixiyo. Rabbulcaalamiin ruuxa wax amaahiya wuu u soo celinayaa sideedii Ilaahay ugu soo celin mayo, ayadoo ka faa'iido badan, fayudaacifahu lahu wa fii aayatin ukhraa adcaafan kaiira, labalaab ajirkiiyoo bararay barakooday ilaa 700 dicf ayaa Ilaahay u soo celinaya.
Rabbulcaalamiin axadna uma baahno oo khalqigiisa ka mid a, cidna baahi uma qabo. Laakiin waxa looga cabirayo Ilaahayaa wax amaahinaya waxaa weeye dadka ayaa lagu dhiiragelinayaa inay wax bixiyaan. Ilaahay cidna uma baahno. Ilaa ruuxa wax bixinaya markuu ogaado ruuxa oo wax amaahiyey inuu yahay ruux muqtadira, inuu hantidii soo celiye karaa, waxaa u sahlanaanaysa inuu wax bixiyo Soomaala oo ruuxii wax amaahiyo. Markaasaa waxaa la yidhi: man da aladii yuqridu Allah, yaa Ilaahay wax amaahinaya. Ilaahay waxaad xaggiisa ku bixido, dartii aad ku bixido, beddelkii waxaan shaki ku jiray inaad helayso isagoo labalaaba, mudaacaf, qardan xasanan. Qardi xasan maxaa la yidhahdaa? Waxaa weeye waxbixinta iyo sadaqada shuruudda soo socta laga helo ayaa noqonaysa qardan xasanan, oona ajirka weyn laga helayo, sadaqadana mudaacaf noqonayso ajirkeeda. Marka ugu horayso waa inuu noqdaa ruuxan waxuu bixinayo niyaddiisa waa inay noqotaa ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waa inay ka tahay, aysan ka ahayn status iyo ha lagu yidhaahdo hebel gacan furana waa nin libaax gacan furan wey deeqsi, aysan ka ahayn. Sababtu waxaa weeye shuruudda acmaasha in la aqbalo waxaa ka mid ah camalkan inuu noqdo khaalisan liwajhi illaahi caza wajal. Hadduusan ahayn waa tacab khasaaro wey. Waxaad bixinaydo oo qardi xasan noqonayo oo lagu labalaabayo, horta marka koobaad Ilaahay dartii waa inay ka ahaadaan, isu tusi ka ahayn. Waxa aad bixinaydana ha noqdaan maal xalaala. Qofkii inta xaaraan aruuriyo oo hanti uu ka dhigto inuu yidhaahdo Ilaahay dartii baan ku bixinaya, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu, ma adeer Allah, ina Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Qardulxasanka la sheegayo waa maalka markuu xalaal yahay, laakiin xaaraan inta ku naaxdid oo aad ku dhalagtid oo aruurisid, Ilaahay dartii yaan u bixinayaa, xaaraantan ma ansaxayso. Ilaa Ilaahay ayib wey, laa yaqbalu ilaa tayiba. Markaasuu qardi xasan noqonaya, Ilaahna uu aqbalaya. Sidoo kale shuruudda waxaa ka mid ah waa in la ilaaliyaa duruufta iyo xaaladda dadka wax la siinayo, baahida dadka baahan oo fuqarada. Hadduu arrinka ku qurxoon yahay in loo qariyana in loo qariyo, hadduu arrinka ku habboon yahay in la muujiyana in la muujiyo, laakiin uusan arrinkii noqon arrin bahdila ama qalbiga lagu jabinayo dadka fuqarada iyo masaakiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu booriyey wax bixin. Markaasuu wuxuu yidhi: man da aladii, man waa kuma daakani, alladii ka yuqridu Allaha, Allah tabaaraka wa tacaala amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Waxaa weeye maalka xalaalka. Ruuxa waa kuma midka la baxayo maal xalaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirna kaga doonaya, asagoonan ku galladaysanayn qofka faqiirka. Oo markaa Ilaahayow haddaan wax bixiyo maxaan faa'iidayaa? Fayudaacifahu lah, markaas Ilaahay oo u labalaabo ajirkii sadaqada ilaa 700 dicf. Intaa keliya maan, walahu ajrun kariim. Kariim baa laga cabira, fiiri, ajir deeqsi, deeqsinimo leh, janna ayaa Ilaahay subxana wa tacaala siinaya. Culummada waxay yidhaahdaan qofka hadduu wax ku amaahiyo, waxaa u bannaan qofkii wax la amaahiyey, haddaanan shardi lagu xirin ziyaado inuu ku soo daro, inuu qofkii wax amaahiyey ou qurxiyo oo wax ugu daro, haddaysan shardi marka hore uusan shardi ka dhigin, waa bannaanta. Tusaale ahaan qof baa $100 ku amaahiyey, wax shardina kuguma xirinoo 100 iyo intaa soo celi, percentage faa'iidaa Ku soo celi kuma dhihin. Waxaa kuu bannaan 110, 150, iyadoo ay la socoto 50 ama lacag kale dheeraad inaad u soo celiso waa bannaanta. Waa qurxin qofkii ku qurxiyo inaad qurxiso, sida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu sameeyey markii neef yar ou amaahday, ouna ruuxii amaahiyey kabacdii neef ka fiican ugu guday. Laakiin waxaa la diidan yahay waxaa weeye deynta ku dhisan shardiga. Saa darteed qaacidada weyn oo qawaacidda fiqiga ka mida ay yidhaahdaan culummada: kullu shartin jara nafcan fahuwa riba. Yacni shardi waliba oo amaah oo markaa faa'iide keena waa ribo weyn. Shardiyaa laga cabira fiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxan markii uu wax uu bixiyo waa loo labalaabay mujeedidu, fayudaacifahu lahu adcaafa, fayudaacifahu lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu labalaabay. Fayudaacifahu, markaa uu labalaabo, lahu Allah tabaaraka wa tacaala ruuxii wax bixiyey sadaqadii ilaa 700 dicf. Walahu waxaa kaloo u sugnaaday ajrun ajr, ajirkaasoo kariimun, waa janno. Ajr kariim baa laga cabiray, deeqsinimo, macnaa ajir weyn ayuu leeyahay ruuxa. Markaasa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Yowma tara almu'miniin, culummada laba icraabba waa icraabaan. Waxaa inoo bannaan inaan darfigan aan ku xirno walahu ajrun kariim, qofkii wax bixiye wuxuu leeyahay ajir kariima oo jannadiiya. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat, ajirkaa goormuu leeyahay oo la siinaya oo lagu abaalmarinaya? Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim, maalinta aad arkaysid mu'miniinta iyo mu'minaadka nuurka isagoo hor socdo, waa maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo la icraabaha oo kuu bannaan inaad ficil u soo qadarato oo aad ka dhigato jumla musta'nafa, wadkur yowma tara almu'miniin. Labadaba waa bannaanta, inaad infaaqii aad ku xirto waxbixintii iyo inaad ficil aad u soo qadarato. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yowma tara almu'miniin sawfa yucطi Allahu almunfiqiina dalika alajr yowma alqiyaamah. Yowma tara almu'miniin, Rabbulcaalamiin wuxuu siin doonaa dadka maalka bixiyey ajir weyn ayuu siin doonaa. Yowma maalin tara almu'miniina aad arkaysid mu'miniinta, ruux walibana uu arkayo, iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka. Yowma maalin tara almu'miniin, yowma tara almu'miniin, maalinta aad arkaysid mu'miniinta ragga iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka, yascaa xaal ou socdo nuuruhum nuurkooda bayna aydiihim hortooda uu socdo iyo wa biaymaanihim midigtooda. Bushraa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: bushraakum, bishaaradiina, alyowma maanta, jannaatun waa jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalaad ku nagaanaysaa fiiha jannada dhexdeeda, aadna weligiin ka baxayn. Markaas baa Allah wuxuu yidhi: daalika, arrinkaa oo la soo xusay oo jannaadka iyo nicamka Ilaahay uu diyaariyey, dadka wax bixiyana uu u diyaariyey, mu'miniinta iyo mu'minaadka, huwa alfawzu alcadiim, waa liibaanta weyn. Haddii liibaan jirto, liibaan waa middaa. Rabbulcaalamiin wuxuu tusaale oo noo tusaalaynayaa sadaqaadkan la bixinayo, maalkan la bixinayo, faa'iidada la helayo iyo xilliga faa'iidada laga helayo. Ilaa ruuxa markuu wax bixiyo wuxuu sugayo waa faa'iide, soo maha? Waqtigii faa'iidadaas uu helinayana wuu jecel yahay inuu ogaado. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala dadka munfiqiinta muuminiinta wuxuu ugu bishaaraynaya, wuxuu leeyahay: Maalkii aad bixideen iyo sadaqaadkii iyo iimaankiinna iyo camalkii saalixa ahay, Rabbulcaalamiin wuxuu u beddelayaa nuur aad iftiinsataan maalin mugdi daran uu jiro, maalinka siraadka la kor marayo. Siraadka waxaa weeye waa biriijka iyo jasarka jahannamo kor mara wey oo mugdiya, uusanna mari karin ilaa ruux iftiin haysta maahan. Qof waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ku irsaaqo camalkiisa la eg yahay. Ruux baa waxau haystaa iftiin mithla aljabal, iftiin buurta lamida. Ruux baa wuxuu haystaa iftiin geedtimireed la eg. Ruux baa wuxuu helayaa iftiin suulkaas la eg, marna u daarmayo, marna ka damayo. Ruux walba calaa qadri camalihi, camalkii iyo waxbixintiisa iyo camalkii saalixa ahaa iyo iimaankiisa intuu la eg yahay, nuur iyo iftiin mugdiga uga baxo ayaa la siinaya camalkiisa intuu la eg yahay. Muuminiintii iyo kuwa munaafiqiinta oo muuminiinta ku tirsan tira ahaan iyo muuqaal ahaan, ayagana iftiin baa la siinayaa, laakiin lagu sirayo, lagu dhagrayo. Adduunka markay joogeen munaafiqiinta, soo muuminiinta ma dhakri jirin? Iimaanay u muujinayaan, muuminiinta inay ka tirsan yihiin ay u muujinayaan, soo maha? Hoostana gaalnimo iyo kufriyaa u qarsanaya. Ayagana iftiin baa la siinayaa sida muuminiinta iftiinka u haystaan. Hadhow siraadkii markay tagaan, iftiinkii waa ka damaya. Muuminiintana iftiinkooday haystaan, waa gudbayaan. Markaasay qaylo bilaabayaan, muuminiintii la hadlayaan: "War iftiinka wax inaga siiya, warna suga, unduruuna naqtabis min nuurikum." Markaasaa la leeyahay: "Dib u noqda, iftiinkii meeshii lagu qaybinayay ka soo qaata, annagu iftiin siimaynay." Rabbulcaalamiin marka wuxuu noo sheegayaa ruux waliba camalka saalixa uu samaysto iyo iimaankiisa intuu la eg yahay baa mugdiga iyo xaaladaha adag qadarka intuu shaqaysto uga gudbaya. Bal fiiri mugdiga meesha ka jira. Ruuxa isagoo iftiin haysta, iftiinkii zam uu ka yidhaahdo, siraadkiina uu dul marayo, mugdiga uu gelayo waa mugdi aad iyo aad u daran. Sababta waxaa weeye, qofka markuu iftiin ku jiro, hadduu iftiinkii ka damo, indhihiisii iyo maaragtay mugdigu waa kusii kordhaya ilaa uu marka dambe xoogaa yar ay ka khafiifo maahane, mugdigii mugdi lagu daro noqonaya, soo maha? Hal mar hadduu mugdi galo maalinkaa, marka waa inuu ruuxa ugu shaqaystaa iftiinkii. Waxuuna ugu shaqaysan karaa camal saalix iyo iimaankiisa inuu koriyo, uu ziyaadiyo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yowma tara almu'miniin, udkur xus, yowma tara almu'miniina, maalinta mu'miniinta ragga aad arkaysid, iyo waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, yascaa xaal ou socdo nuuruhum, nuurkooda, nuurkii ay ku kasbadeen camalka saalixa iyo iimaanka ayaa hor socda, nuurkiyaaba ka horreeyaba, si uu siraadka mugdiga uu u gudbiyo, uga gudbiyo oo jannadiina ay ugu sii gudbaan. Yascaa xaal uu socdo nuuruhum, nuurkooda, bayna aydiihim, hortooda, si uu ugu gaarsiiyo jannadii, wa biaymaanihim, iyo midigtooda. Nuurkii waana ka horreeyaa, midigtana waa ka xiray. Midigta sida gaar waxa loogu sii sheega waxaa weeye waa makaan calaa sabiili tashriif, jihadaas midigta si gaara loo sharfayaa, laakiin mar waliba dadka mu'miniinta jihooyinku dhan bay nuur ka haystaan. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkii iyo iftiinkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay. Mugdigii iftiinay uga baxaan waa socdaan baa Ilaahay siiyey. Markaasaa haddana hadal fiican loogu daray.
Bushraakum, malaa'igtii baa dhehe, bushraakum, bishaaradiinna. Dadkii muuminiinta lala hadlayaa, malaa'igtii baa la hadlaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay soo dhoweeyaan dadka muuminiinta iyo muuminaadka. Markaasi waxay leeyihiin malaa'igta ayagoo muuminiinta la hadlaya: bushraakum, bishaaradiinna oo maanta aad ku bishaaraysanaysaan, alyawma, maanta, jannaat, waa jannooyin, jannaadkaasuu tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, oo geedihii iyo qusuurtii iyo quruxdaa saa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Ku bishaaraysta jannooyinka quruxda badan, khaalidiina fiiha, xaal aad ku nagaanaysaan, weligiin aadnan ka soo baxeen. Waa bishaaro, bishaaro lagu sii daray. Marka koobaad inay janno helaan waa bishaaro, jannadaa inaysan ka soo baxeenna ay ku nimcaysanayaanna waa bishaaro kale lagu daray. Ilaa waxaa dhici karta ruuxa inuu barwaaqo mar galo, hadhowna laga siibo barwaaqadii. Maya layri, ka bixi maysaa. Janna aad garanaysaa waa meel aan laga gaboobayn, waa meel aan laga xanuunsanayn, waa meel aan laga gaajoonayn, waa meel aanan murug oolin, waa meel barwaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay xadiiث alqudsiy: acdadtu licibaadiya الصaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommada saalixiinta waxaan u diyaariyay addoommadayda wax aysan indho arkin, dhegana aysan maqlin, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Ilaahay wuxuu diyaariyey, Rabbulcaalamiin baa dhahaya: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Jannada Ilahay suu u qurxiye. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniintii iyo mu'minaadkii waxaa loogu bishaaraynayaa: bushraakum alyowm jannaat, maanta waxaad ku bishaaraysataan jannooyin. Hal janno ma ahan, jannaat waa jamcu janna. Jannaadkaasuu tajri ay dureertu min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalaad ku nagaanaysaan jannaadka fiiha dhexdeeda, aadna weligiin ka baxeen. Markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay tilmaan aad iyo aad u qurux badan. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: dalik huwa alfawz alcadiim. Liibaan weyn waa taa, liibaanta dhabtaa. Liibaanta kaloo bini aadamka adduunkan la sheego waa mid waxaa weytin barariya iyo foojariya oo aanan xaqiiqa ahayn. Ilaa adduunkan nicmo waliba haddii lagu siiyo, wax waliba haddii laisu kaa aadiyo, wax kuu oo garanti aad u haysato inaad weligaa ku jiraysa maaha. Adduunyada ama adigaa ka tegaya nicmada, ama ayadaa kaa tegaya, ama adigaa ka tegayo ka geeriyoonaya oo ka dhex baxaya, ama ayadaa kaa tegayho. Waxaa laga yaaba inaad faqiirowdaba ama aad ceertoodo, eber noqotaba. Adduunkan marka nicmo walboo la haysto, liibaan waliboo la istusiyo, guul waliboo la isku sheego, mid xaqiiqiya maaha. Xaqiiqda Ilaah baa inoo sheegay: dalika huwa alfawz alcadiim. Waa midda mudan in loo shaqaysta. Marka fawz waxaa la yidhaahdaa waxaad ka cabsanaydo ka badbaad, waxaad doonaysana hel. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaad ka cabsanayday haddaad ka badbaaddo, Ilaahay naar uu kaa badbaadiyo, wixii aad doonayso jannaana aad hesho, liibaan kuma dhimano, liibaantii waa haysaa. Dalika huwa alfawz alcadiim. Ilahay uu liibaantaana si. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: yowma yaquulu almunaafiquun, wadkur xus yowma maalin yaquulu almunaafiquuna, munaafiqiinta ragga ay dhahayaa, waalmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadkana ay dhahayaa, liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ay ku dhahayaan.
Ayagoo siraadka ku dul saaran oo ku dul socda waxay dhahayaan: unduruunaa, na suga, naqtabis min nuurikum, nuurkiinna aan wax ka qaadanne oo aan iftiinsanno oo siraadka aan uga gudubno mugdigaan adag ee wax yariina suga. Waxaa dhahaya munaafiqiinta raggooda iyo dumarkooda, mu'miniintiiyay ku dhahayaan. Mu'miniintana rag iyo dumarba waa leeyihiin. Ilaa aayadda bilowgeeda maxaan soo niri? Yowma tara almu'miniina waalmu'minaati, rag iyo dumarba waa leeyihiin mu'minaadka. Munaafiqiintana rag iyo dumar ay leeyihiin. Waa kuwaana siraadkiyaa lagu dul socdaa, markaasay mu'miniintii la hadlayaan, markaasay waxay dhaheen: unduruunaa, na suga. Ilaa waa la degdegayaa. Qofkan camalkii saalixa iyo nuurkii baa Ilaahay siiyey, jasarkan jahannamo waa ka gudbayaa, janno wuu degdegayaa. Ayagiina siraadkii ayagoo dul maraya baa iftiinkii lagu sirayey uu ka dami. Dadkii la socdeenna mu'miniintaana waa gudbeen, waa u cabaadayaan. Markaasi waxay leeyihiin: unduruunaa, na suga, naqtabis min nuurikum, nuurkiinna aan dab ka qaadanno, iftiin ka qaadanno, dhuxul ka qaadanne, aan iftiin inga qaadanne, ina suga. Jawaabtu maxay noqotay? Ilaah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qiila, waxaa lagu yidhi munaafiqiintii raggooda iyo dumarkooda waa loo jawaabay. Waxaa lagu yidhi: irjicuu waraa'akum, gadaashiinna wuu noqda. Meeshii marka horeba iftiinkii la inga soo siiyey aada oo ka soo qaata. Waxaa kaloo lagu fasiraa adduunyada wuu noqda, iyadoo lagu jeejeesayo. Iftiinkan aad arkaysaan adduunyada ayaa camal saalixa lagu samaystaahe, adduunyada wuu noqda, soo shaqaysta. Intaba waa lagu fasiraa. Irjicuu waraa'akum, gadaashiinna wuu noqda, faltamisuu nuuran, nuur dalbada oo iimaan iyo camal saalixa ku dalbada. Waa lagu jeesjeesayaa. Xilligaa xilli camal saalix la samaysta maba ahanba, fursaddii waa dayacantay. Intaa markii lagu yidhaahdo, faduriba baynahum bisuur, mu'miniintii iyo munaafiqiintii dhexdooda waxaa lagu kala teeday oo la yeelay dhexdooda bisuurin, derbi. Derbigaasuu lahu baabun, albaab leh, albaabkaasuu baatinuhu, calooshiisa ama gudihiisa dhinaca mu'miniinta, fiihi araxmatu, raxmad ay ku jirto, waa janno. Caloosha albaabka wuxuu ka yahay dhinaca mu'miniinta xiga janno. Wa daahiruhu, dhabarkiisa dhinaca munaafiqiinta xigana, min qibalihi, jihada dhinacaas xigtana wuxuu ka yahay alcadaabu, cadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasuu ku ciqaabay. Sababta waxaa weye, waxaa lagu abaalmarinayaa adduunka waxay samayn jireen. Adduunka markay joogeen iimaanay muujin jireen, carabkay ka sheegi jireen, gaalnimana waa qarin jireen, soo maha? Ciqaabtii ciqaab lamida oo bahdilida oo practical aa lagu ciqaabay. Markaasa Allah tabaaraka wa tacala uu ka warramaya nimankii marka hore waxay dhaheen mu'miniinta iyagoo la hadlaya: war iftiinka wax inaga siiya, ina suga. Lama sugin. Waxaa xigay in la kala teeday. Mu'miniintii dhinaca ay xigaanna jannadii iyo barwaaqadii baa taalla, dhinaca munaafiqiinta xigtana cadaab iyo ciqaab baa taal. Weli waa qaylinayaan. Ilaah baa cabaadkooda nooga warramaya. Yunaaduunahum, munaafiqiinta waxay u dhawaaqayaan mu'miniinta ayagoo dhahaya: alam nakun macakum, war adduunka markaan joognay ma waanan inla jirin oo la jirkiinna aanan ahayn? Adduunka markaan joognay waa in la tukan jirnay, waa in la soomi jirnay, waa in la xajin jirnay.
War ma waanaan inga tirsanayn? Xaggeed nooga tegaysaan? Alam nakun macakum, ma waanaan ahayn kuwa maciinna la jirka adduunyada markaan joognay, oo cibaadooyinka ma waanaan inla cibaadaysan jirin sidii noo kale? Qaaluu, waxay dhahaan, muuminiintii baa jawaabaysa, muuminiintii baa u jawaabaysa: balaa, ha, la jirkeennaad daahir ahaan iyo muuqaal ahaan waad nala jirteen adduunka markaan joognay, walaakinakum idinka fatantum anfusakum, naftiinna ayaad halaagteen oo fidnayseen oo aad ku gubteen nifaaq iyo macaasi. Naftiinna ayaad fitan ku rideen. Watarabbastum, waxaadna la sugteen masaa'ibta iyo halaagga iyo jab iyo balaayo dadka mu'miniinta. Waxaa kale culammada ku fasireen watarabbastum, waad sugteen oo markii fitantii aad ku dhacdeen toobadda umaadnaan degdegin, xaaladdiinnaa iskaga sii socoteenoo oo balaayadiinnaad sii wadateen. Wartabtum, waad shakideen, diintii Ilaahay aad ka shakideen. Wagaratkum alamaaniy, waxaana inkadiyey hididiilooyinkiinna baadilka oo ah tuulu lamal biana almowta baciidun, inay geerida fog tahay. Balaayay ku jiraan, markaasay ay ismoogaysiinayaan inay geeriyoonayaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wagaratkum alamaaniy, waxaa inkadiyey hidilooyinka baadilka, xataa jaaa amru Allah, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa uu ka yimid oo geeridii ah. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wagarakum billaah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ingu kadiyey oo Ilaahay ingu diray algharuur, kii kadinta badnaay oo shaydaanka. Markaasuu wuxuu ingu dhiirigeliyey in aad joogtaydaan baadidaa aad ku sii socotaan iyo baadilkaas. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: falyawma, maanta. Ilaa ruuxa haddii xaaladda ku adkaato, munaafiqiin adduunyada markay joogeen xaaladda markay ku adkaato waa isfurdaami jireen, madax furasho waxbay dhiibi jireen. Aakhiro baabkaa kama jiro. Allah marka wuxuu yidhi: falyawma, maanta, laa yu'khadu minkum fidya, madax furasho la inga qaadi mayo munaafiqiinay, walaa min aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo gaalnimada caddaystana oo waxba aan qarin sidii noo kale, ayaguna laga aqbali mayo fidyo. Xukumkana waa kanaa iyo maxkamaddii Ilaahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ma'waakum, hoygiinna iyo meesha aad degaysaan dhammaantiin, annaar, waa naar, ciyaadan billaah. Hiya naarta mawlaakum, ayada ayaa iin gargaaraysa oo iin habboon oo iin dhow. Naarta ayaa gargaarihiinnaho garabka suga naar. Ruuxii naar garabka suga, marka natiijada maxay noqonaysaa? Waa dabkaaga dab iyo cadaab iyo ciqaab badsan wa, ciyaadan billaah. Naar baa gargaar laga helaya iyo garab. Macnaheeda waxaa waaye waa lagu sii jeejeesayaa. Duq innaka anta alcasiizu alkariim. Allah wuxuu yidhi: ma'waakum annaar, munaafiqiin iyo gaalo wada jirtooy, hoygiinna waxaa weeye naar. Hiya mawlaakum, gargaarihiinna iyo garabkiinna waa naar. Ilaa waa mudantihiine, waad shaqaysateene. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaadoo loo dhammaadana waxaa u baas lahaaday oo u xun, ciyaadan billah, naaru jahannam. Naar meel loo dhammaado oo qofka u ahaado meesha ugu liidata way ugu baasle, ciyaadan billah. Ikhwaani, aayadahan waxaan ka faa'iideynaa camalka saalixa oo uu ka mid yahay infaaqa iyo sadaqaadka iyo cibaadooyinka, fadliga oo camalka leeyahay.
Sababtu waxaa weeye camalkaa iyo iimaankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur ugu beddelaya maalinta qiyaamaha ruuxii camalkaa shaqaystay. Salaadda waa nuur, qofka tukada macnaheedu waxa weye qof nuur haysta wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nuurinaya, qalbigiisuu nuurinaya, mugdiyada markuu galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iftiiminaya. Siraadka iyo khataraha iyo jasarka jahannamo marka la marayo, ruuxa Ilaahay wuxuu ku badbaadinayaa camalkiisa saalixa. Hadduusan shaqaysan, ka waran ruuxii camalka muxuu ku badbaadaya? Waa khatar. Macnaheeda marka waxaa weeye yaan lagaa camal badin, sida si aanan lagaa nuur badin, nuurkaaga badsa wey. Rabbulcaalamiin marka mu'miniintii waa ammaanay, munaafiqiintiina waa dhaleeceeyey. Ilaa adduunka marka la joogo mu'min iyo munaafiq waa wada joogaan, waa la wada tukanayaa, waa la wada soomayaa, waa la wada xajinayaa. Ruuxna waa mu'min xaqiiqi, ruux kalena munaafiq wey, balaayaha hoosta ugu qarsan. Adduunkan dadka lama kala yaqaan, laakiin Ilaahay meeshaasuu ku kala saarayaa. Dhagartay munaafiqiinta adduunka ku samayn jireenna Ilaahay bartaasuu ku fadeexaynayaa. Nuura inta loo dhiibo hadhow laga dansanaa meeshii dadkii kaleo muuminiinta ahay nuurkii iyo khayrkii ay sii haystaan, iyaga waa laga dansanayaa. Markaasay cabaad bilaabaya iyo isxallin, isla markii qaylinayaan: unduruuna, warna suga, xaggee u cararaysaan, xaggee nooga tegaysaan? Naqtabis min nuurikum, iftiinka aan wax iga qaadanay, wax dabka wax inaga siiya, meel mugdiya ha nooga tegina. Markaasaa la qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib uu noqda, nuur ka soo qaata meeshii marka horeba aad ka soo qaadateen iftiinka, dib uu noqdo ka soo qaata. Isla markiina faduriba baynahum bisuur, waa la kala teeday muuminiintii iyo munaafiqiintii, Ilaahay baa kala xiray. Macnaheeda waxaa weeye adduunka waa la isku dheehnaayo, dadka in kalama oqoon, laakiin maanta kala baxnaa wey. Munaafiq iyo mu'min shaqa iskuma la'an, derbi baa lagu kala xiray. Derbigaasaa yaab leh, baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi cadaab. Ha markaasay arkayaan muuminiintii iska baashaalaya oo iska raaxaysanaya oo nicmo gelay iyo janno, iyo iyagiiyo mugdi iyo ciriiri ku jiro cadaabkii. Isla markii dhawaqay bilaabaya, yunaaduunahum alam nakun macakum, waa dhawaaqaya munaafiqiintii, muuminiintii u dhawaaqaya: war ma waadna in la jirin? War xaggeed nooga tagteen? Waxay tahay hawshaan? War waa iska raaxaysanaysaan, annagana balaayadaanaan haysan. Ma waana in la tukan jirin adduunka markaan joognay? Ma waana in la soomi jirin? Xaggeed nooga tegaysaan? Qaaluu balaa, waa nala jirteen adduunka markaan joognay muuqaal ahaan, laakin walaakinakum fatantum anfusakum, naftiinnaad fidnayseen, balaayo kale ayaad u bareerteen oo khatara, nifaaq iyo kufri iyo balaayaa in qarsanaay. Meesha naftiinna la rabay inaad sifaydaan oo taskiyeydaan oo aadna ka fogaataan meelaha khatarta ahu fitnada. Meesha waxa laga faa'iidaya waxaa weeye ruuxa mu'minka inuusan u bareerin fitnada. Anigu iimaanaan leeyahay, waxooga waan fiicanahay, waxyaalahan waxba iga dhibi mayaanoo iimaankaygaa ka weyn, waan iska dhex joogaya. Maya, qofkaas naftiisuu fidneey. Meesha hadday khariban tahay naftaada la carar, haddii kale qoomamo ayaad qoomamayn doontaa, xilli qoomamo aysa wax tareen. Muuminiintii munaafiqiinta markay la hadleen maxaa lagu eedeeyey? Fatantum anfusakum, naftiinnaad fidnayseen oo aad ku gubteen macaasi iyo kufri. Watarabbastum, haddana waa sugteen. Oo ruuxa markuu dhib uu ku dhaco ama fitno ku dhaco, waxaa la rabaa inuu toobadda u degdego, noqoshada Ilaahay u noqdo u degdego. Sidaa waa lagu fasiraa. Waxay kaloo culummada ku fasireen kufrigooda iyo nifaaqooda wuxuu gaarsiisnaaye in dadka mu'miniinta ay la sugaan jab iyo musiibo inay ku dhacdo. Way sugayaan, goormay wax ku dhici doonaan, goormay jebi doonaan, goormaa saa la yeeli doonaa. Quluubtii gaalada kala jireen, ayagiina mu'miniinta daahirkii la dhex joogaan, waxay la sugayeen, ay la gaadi jireen fursado jab iyo dhibaato. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadeexaynaya: watarabastum calaa lisaan Alsinati almu'miniin. Waxaa kaloo aa lagu eedeeyey wartabtum aa la yidhi, waa shakida. Shakiga diinta ruux inuu ka shakiyo, Ilaahay daatadiisa uu ka shakiyo, janno iyo naar inay jirto uu ka shakiyo, shakigaasna uu si caqiide ahaan u amino, uusan shaydaanka la dagaalamin, waa arrin khatara weyn. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa yaqiin. Marmar waa lagu soo weeraraya, shaydaanka waa kuu imaanaya, laakiin waa inaad la dagaalantaa. Maxaa kaloo ka mid ah? Waqaratkum alamaaniy, hididiilooyin. Hididiilooda maxaa ka mid ah? Inay janno iska helayaan iyagoonan camal iyo tacab ana marin, in dembiga loo dhaafi doono iyagoonan tooba la imaan. Waqaratkum alamaaniy, inay fursad fiican heli doonaan xaaladdan iyo waxyaalaha ay damacsan yihiin, cimri dheer ay heli doonaan, gadaal xataa ay ka toobadkeeni doonaan. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kama fucila biashyaa'ihim min qabl. Waqaratkum alamaaniy xataa jaa'a amru Allah. Waa geeridii. Qofkii wuxuu leeyahay gadaalaad ka fiicnaa doontaa, waa toobad keeni doontaa, dembiga waa ka tegi doontaa, xoogaa weli dhallinyaraa tahay, waa is haysataa, xilli waxaa kuu haray aad masaajid ku xaroonaysa, marka xoogaa iska sii baashaal. Xoogaa yar iska sii baashaalo. In Allaha ghafuur raxiim, in Allaha ghafuur raxiim, Ilahay dembi dhaafkiisa. Aayaddaha kala reebin, shadiid ulciqaabna way. Waqaratkum alamaaniy xataa jaa amru Allah. Maxaa kaloo la socda? Waqarakum billaahi algharuur. Bal fiiri shaydaanka, gharuurka waxaa la yidhahdaa shaydaan wey, dhagar badana wey. Maantoo dhan waa ku dhakarayaa, qorshuu kuu keenayaa, maantuna had kanuu kuu keenayaa, kanuu ku gelinayaa, kanuu kaa soo saarayaa, intuu ku gelinayaa, ilaa markii dambe uu si fiican meeshii uu rabay uu ku keenso. Wuxuu ku leeyahay war Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso, war naar baad gelaysaa, war saan waxa haddaad samayso. Markii la yidhahdo kule maanta naar dadka maxaa ugu cabsinaysaa? Naar naar un baa qoysaa. Ilaahay moogta inuu ghafuur raxiim yahay. Dhinacaas baasha maxaa ugu fiirinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ghafuur raxiim waaye. Qofka dembi waa bini aadam, waa daciif waaye, kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Hadhow qofka gadaal ka toobad keenaa. Maxaa baasha diinta maxaa u adkeynaysaa adiga? Diinta adeega ka dhigin. Ilaahay raxiim waaye, Ilaahay raxiim waaye, laakiin shadiid alciqaab waay. Wagarakum billaah, fiiri billaah, shaydaanka dhinaca Ilaahay uu kaaga imaana, xataa shaati diimeeduu kuu soo gashanaya, wuxuu ku leeyahay mujada waa fiicanta, waa khatar. Marka meelaha shaydaanka dadku ku lumiyo. Wagarakum billaahi algharuur. Ilaah marka wuxuu yidhi falyawma laa yu'khadu minkum fidya. Waxaa lagu yaqaanaa dadka markay xaalado qabsadaan waa la isfurtaa, odayaala la diraa, farsamooyin, madax furasho, war dhaqaalahana laga qaado, war xaaladdu waa nagu adkaatay, furasho. Adduunku waa aaday isku farsameeya, laakiin xagga ka shaqaynmaya. Ilaah baa hadda usii sheegayaba falyawma maanta laa yuukhadu minkum, munaafiqiina la inga qaadi mayo fidyatun, madax furasho oo cadaabkaale aad uga badbaadaan, taa ha ku daalinina. Walaa min aladiina kafaruu, kuwa gaalnimadooda caddaystana iyagana madax furashay heli mayaan. Natiijadu maxay noqotay? Ma'waakumun naar, ciyaadan billah, hooygiinna waa naar. Markaas Allah wuxuu yidhi hiya mawlaakum, meeshii mu'miniinta Allah mawlaa, mawlahooda Allah yahay, idinku mawlihiinna waa naar. Ruux naar mawlo ay u noqotay waa ruux jabay, ciyaadan billah. Markaas Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wabi'sa almasiir, meel loo ahaado waxaa baas lahaata naar, ruux inuu dhammaado. Ilaahay wadaankaa magangelna naar. Markii munaafiqiintii laga hadlay iyo mu'miniintii laga soo hadlay, ilaa Qur'aanka fiira cajaa'ibkiisa. Wallaahi Qur'aanka mar waliba qofka wuxuu u kordhinayaa iimaan. Qur'aanka qawaaciddiisa waxaa ka mid ah waxaa waa mathaani, laba labo. Mu'miniina laga hadlayaa, munaafiqiina laga hadlayaa, jannaa laga hadlayaa, naar baa laga hadlayaa, adduunyaa laga hadlayaa, aakhiraa laga hadlayaa. Shifa Qur'aanka balaaqadiisa.
Hadda mu'miniintii mar kale lala hadlaya, waxaa la leeyahay quluubtiinna ka warhaya. Sababta waxaa weeye meesha Ilaahay ou fiiriyo, maxalu nadar illah waa qalbiga. Qalbiga wuxuu u baahan yahay daryeel iyo ka warqab. Markaas baa Allah wuxuu yidhi: alam ya'ni, miyuusan u soo dhowaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waqtiga miyuusan u soo dhowaan mu'miniinta khaflada ay ku dhacday oo badiyey kaftanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisana hilmaamay dikrigiisa, miyuusan u soo dhowaanun la gaarin an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, inay quluubtooda ay u khushuucdo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wamaa nazala min alxaqi, iyo xaqa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo xaqa inay u khushuucaan ma waan la gaarin. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka markay maqlayaan iyo Ilaahay wacdigiisa markay maqlayaan, wacdullaahi wa waciiduh, ma waan la gaarin xilligii quluubtooda ay khushuuci lahayd. Bal fiiri Suurat Alxadiid, suuradda birta ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu barayaa khushuuc, iimaanka inuu run yahay iyo inuu been yahay. Meesha kala caddaynayso waxaa weeye inta qalbigaaga uu ka haysto khushuuc Ilaahay dikrigiisa. Inta salaadda aad ku khushuucdo ayuu iimaankaaga la egyahay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qur'aanka markaad maqasho intaa ku khushuucdo ayuu iimaankaaga qadarkiisa la egyahay. Markaas baa Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta la hadlayaa: ma waan la gaarin mu'miniinta xilligii quluubtooda ee Ilaahay dikrigiisa u khushuuci leh iyo xaqa soo degay waxyiga khaflo dabadeed. Sababta waxaa weeye cudur qof ku dhaca, cudurka weyn ma jiro khafla, qalbigii ruuxii inay khafla ku dhacdo. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta quluubtooda uu noolaynaya, wuu baraarujinayaa, boorkuu ka qaadayaa. Ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, aayaddan wuxuu yidhi marka ay soo degtay iyo islaamnimadeenna, markaan islaamnay, islaamka aan ku soo birnay, 4 sano kama badnayn inta udhexaysa, 4 sano keliya. Markaasaa Ilaahay dhaleecaynaya oo eedaynaya oo leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Ruuxa ka warran islaamnimada ku dhashay oo haddana qalbi angegano, weli qalbigiisu qalalay. Ayagana 4 sano keliya ayagoo muslimiina oo islaamka ku jira waxaa la leeyahay ma waan la gaarin xilligii quluubtiinna Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa uu khushuucay iyo waxyiga. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waad garanaysaan, wuxuu jeclaa Qur'aanka inuu ka maqlo dadka kale. Markii Qur'aanka lagu akhriyana wuu ilmayn jiray. Muuminiinta astaanta lagu garto waxaa weye iimaanka dhabta leh. Inama almuuminuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jilcaya, quluubtoodaa khushuuce, jirkoodaa khushuucaya. Ilaahay markay hortaagan yihiin qalbigooday keenaan jirkooda ka hor. Qofkana salaada markuu tukanayo salaadiisa ajir ka heli mayo ilaa intuu qalbigiisu jooga maahane. Qadriga qalbigaaga ou joogo ayuuna ajirkaaga la ekaanaya. Qofka salaadda markuu bilaabo ilaa uu ka dhammaynayo maqanka war salaaddii muxuu ka helaya ajir? Ajirkii tuu la ekaanaya. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga doonayo, naga fiirinayo waa quluubta. Qalbigaa ka warhay. Muuminiintii buu la hadlayaa Allah tabaaraka wa tacaala oo aan ka mid nahay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: alam ya'ni liladiina Alam yaxin ilwaqtu lilmu'miniin, mu'miniinta miyuusan waqtigooda soo dhowaanin? Mu'miniinta ay ku dhacday khafladda oo kaftankii badiyey iyo baashaalka, Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisana moogaaday, ma waan la gaarin waqtiga an takhshaca quluubuhum, inay u khushuucdo waqtiga quluubtooda, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, wamaa nazala min alxaqi, iyo waxa soo degoo xaqa inay u khushuucaan markii ay maqlaan dikriga Allah iyo Qur'aanka ay maqlaan, markii wacdiga iyo waciidka Allah tabaaraka wa tacaala ay maqlaan. Ma waa la gaarin xilligii quluubtooda ay khushuuci lahayd? Waa maxay quluubtan angegan oo sida dhagaxdoo kalaa? Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nooga degaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yakuunuu, aysan ahaanin xagga qalbi qalaylka iyo khaflada, kaaladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyoo kale, yahuud iyo nasaaro, min qablu, min qabli bicati nabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. War ha noqonina sida yahuud iyo nasaaro oo kale oo idinku inga horreeyey. Oo maxaa ku dhacay? Oo maxay sameeyeen kuwa? Allah wuxuu yidhi: fataala calayhim alamadu, wakhtiga ayaa ku dheeraaday ayaga iyo ambiyada u dhexaysay. Faqasad quluubuhum, markaasaa quluubtoodii angegtay. Wakhtigii ayaa ku dheeraaday ay moogaadeen mawaacidta iyo waanada iyo waxa quluubta noolaynaya, wakhtigiyaa ku dheeraaday. Waxay kaloo culammada mufasiriinta ku fasiraan waxaa ku dheeraaday tarafkii iyo raaxadii iyo baashaalkii iyo caafimaadka. Ruuxa hadduu caafimaad iska haysto oo uu iska ladan yahay oo amni uu ku jiro oo barwaaqo uu ku jiro oo Allah tabaaraka wa tacaala dikrigiisii uu moog yahay, ruuxii qalbigii waa qallalaya. Markaasuu marxalad wuxuu gaarayaa inuu qalbigii angego, maadaama barwaaqada ay ka badatay. Mararka qaarkood xoogaa in la isqanjaruufto caafimaadka, xoogaa qofka hergab uu ku dhaco, xoogaa uu xanuunsado, waa baraarug, waa qofka waa soo noqonaya, Ilaah uu baryaya. Xoogaa marmar inuu qofka jeeb xanuun uu ku dhaco, gaajoodo, yaa Rabbi yaa Razaaqu le. Haddii jeebka xoogaa lagu buuxiyo waa tegaysaa, waa socone. Amniga haddii maalin walba amni ku jirto oo aanan mararka qaarkood lagu cabsi gelin, waxaa dhici kartaba inaad ku tagto oo dembigaaga uu iska socdo. Laakiin markaad cabsato, Rabbiga ha xasuusanaya, Ilaah buu noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa yaqaana. Markaasuu wuxuu leey: kuwaasoo kale ha noqonina. Nimanka yahuudiya nasaaro wakhtigiyaa inta ku dheeraaday, wacdigii ay ka fogaadeen, waxyigii ay ka fogaadeen, culummadii ay ka fogaadeen, rusushii ay ka fogaadeen, barwaaqo iyo nicmo iyo baashaal dhinacaas ay u bateen, quluubtoodii yaa qallashay. U fiirsada dadka diinta ka fog oo meelaha diinta iyo khayrka iyo wacdiga ka fog oo baashaalka iyo raaxada iyo fadhi ku dirirka u badan, waa dadka ugu qalbiga qallalan dadka. Laakiin dadka meelaha waxyiga iyo dikriga iyo qur'aanka iyo khayrka lagu sheegayo, quluubtooda waa jilicsantahay, naxariistaa ka buuxda iyo dhimrin. Allah tabaaraka wa tacala wuu noogu degayaa. Markaasuu mu'miniintii wuxuu yidhi: walaa yakuunuu, inaysan ahaanin, fii qaswati alquluubi waalghafla kaaladiina, kuwiioo kale, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, min qablu, min qabli bicthati nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa ku dhacay nimanka? Fataala calayhim alamadu, wakhtigiiyaa ku dheeraaday, baashaalkii iyo raaxadii iyo noloshii barwaaqadiiyaa ku tarafkiyaa ku batay, dikrigii Ilaahayna waa moogaadeen. Faqasad quluubuhum, markaas quluubtoodiiyaa angegtay. Sababtu waxaa weye wax waaninayo ama khayrka u sheegayo iyo goobihii khayrka maba aysan ka faa'iidaysan, iska socdaan. Qofka mu'minka waxaa la rabaa sida telefoonkiisa uu u jaajaraynayo inuu qalbigiisana u jaajarayo. Telefoonka haddaan la jaajarayn, intuusu damin ka hor guduud intuu soo shido batari low zam sooma. Haddii qalbigaaga meelaha khayrka iyo dikriga iyo wacdiga iyo waanada aadan la tegin, qalbigaaga waxaan shaki ku jiran dhagaxuu kaloo noqonaya, manaxaad noqonaysaa. Marka dambe waxaa laga yaabaaba meelo khatar inay ka soo jeesataba, ilaa qalbiga wixii quudi lahay oo noolay lahay waad ka fogaatay. Fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum.
Markaasa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wakaiiru minhum, in badan oo ka mida, faasiquuna, waa kuwo Ilaahay daacadiisa ka baxay iyo awaamirtiisa. Wakaiiru minhum aa leeyahay, in badan oo ka mida. Waxay ku tusinaysaa dadka meeshay u badan yihiin. Waa arrin khatara marka. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yuxyi alarda, dhulka waa nooleeyaa, bacda mowtihaa, dhulkii markii geeriyooda ka bacdi Allah tabaaraka wa tacaala waa nooleeyaa. Allah wuxuu yidhi: qad bayannaa, qad xaqiiqee, bayannaa lakum, waxaan in caddaynay, alaayaat, aayadaha tusinaya Ilaahay qudradiisa, lacallakum tacqiluun, litacqiluu hadihi alaayaat fatu'minuu biha, si aad u garataan oo caqligiinna iyo miirkiinna u soo noqdo oo aad ugu cibro qaadataan aayadahan ood Ilaahay aad rumaysaan, waxay anfacaya adduunya aakhirana aad u samaysaan. Markii qalbi qallayl laga soo sheekeeyey waxaa la yidhi: iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Culammada waxay yidhaahdaan tusaalaha aayaddan waxaa la yidhi: ogaada, Allah wuu nooleeyaa dhulka markuu geeriyoodo ka bacdi. Dhul waxaad arkaysaa abaar intuu ku dhacday qallalay, isaga dhan baaba'ay, ayaa roob Ilaahay keenaya. Markaasuu green iyo qurux isku bedelaya, nafta ku raaxaysanaysaa, dalaggiyaa soo baxaya, xoolihii baa geeda ka helaya, marka helaya, bini aadamkii si fiican bay raashin fiican uga helayaan. Dhulkan wax yar ka hor wuxuu ahay mid geeriyooday, waa dhintay, laakiin Ilaahay baa nooleeyey, sooma? Sida Ilaahay dhulka u nooleeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa adduunka ka tagtaan oo aakhira aad tagtaan, qubuurta la ingeliyo, sidaasoo kaleo idiin soo noolaynayaa. Ilaahay kuma cuslo wey. Dadka bacdiga inkirayow ama shaki ka qabow. Waxaa kaloo ku jira cashir dadka quluubtooda dhimatayow, ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtiina wuu soo noolayn karaa. Imise qofood ayaa quluubtooda dhimatay oo baaba ahay, Ilaahay oo nooleeyey oo qalbigu quluubtooda nuur uu ka dharjiyey. Ilahay quluubta waa nooleeya. Sida dhulkaa dhintay u noolay ayaa qalbiga dhintana Ilahay u noolay karaa. Ee macnaheeda waxaa weeye Ilaahay raxmaddiisa mar walba xasuusnaada, meelaha quluubta lagu nooleeyana ka warqaba wey. Allah wuxuu yidhi: iclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yuxyi alarda, dhulka inuu nooleeyo, bacda mowtiha, ardada markay geeriyoota ka bacdi. Ilaahay roob buu u soo dejiyaa, markaasuu dalaga iyo mirka soo saaraa. Dhulkii eberka ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noolaynaya geeri ka bacdi. Sidaasoo kale Ilaahay quluubta dhimatana waa u noolaynayaa angegeeda iyo qalbi qaleelka ka bacdi. Ilahay quluub jilacsan uu ka dhigayaa. Allah wuxuu yidhi: qad bayannaa lakum alaayaati, xaqiiqa waxaa ah inaan ii caddaynaya aayadaha tusinaya Ilaahay qudradiisa, lacallakum tacqiluuna, litacqiluu, si aad u garataan. Wixii waa cadcad yihiin, war cadcad wa. Waxaa la rabaa inaad ku cibro qaadataan oo aad ay anfacdo. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: ina almusadiqiina, ragga sadaqada la baxaya, walmusadiqaati, gabdhaha sadaqada la baxaya oo maalkooda wax ka bixinaya, wa aqradu Allaha qardan xasanan, Allahna tabaaraka wa tacaala amaahiyey amaah wanaagsan, sadaqaadkooda bixinaya, maal xalaala ka bixinaya, ayagoo Ilaahay raalli ahaashadiisa raadinaya. Allah wuxuu yidhi: yudaacafu lahum, waa loo labalaabayaa hawaabka sadaqaadkaas, ilaa 700 dicf waa loo labalaabayaa. Walahum, waxayna leeyihiin, ajrun, ajr, ajirkaasuu kariimun deeqsiya, oo laga wado jannay leeyihiin. Aayaddii horaan soo marnay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, waxaa lagu boorinaya dadka inay wax baxshaan. Waa bixiyeen, waa kana abaalmarintoodiina. Ina almusadiqiina, ay ina almutasadiqiin, ibdaal baa meesha ku jira. Asalka kelimadda mutasadiq waa walmutasadiqaat, ragga iyo dumarka wax la baxay oo maalkooda wax ka bixinaya. Wa aqradu Allaha qardan xasana, Ilaahna amaahiyey amaah wanaagsan oo maalkooda bixiya wey. Ilaahay cidna uma baahnee. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahay haddaad wax aan bixiso, Ilaahay dartiina u bixiso, Ilaah baa kuu soo celinaya wey, ayadoo ka ajir badan oo labalaaba. Yudaacafu lahum, waa loo labalaabaya. Walahum, waxayna leeyihiin dadkaas, ajrun, ajr, ajirkaasuu kariimun oo jannaa. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey oo aanan kala geynin axad ka mida rusushiisa, iimaanka aan ku kala geynin, ulaa'ika kuwa Hum asidiiquuna, waa kuwa run badanayaasha oo rumayntooda ay dhammaystiran tahay, ictiqaadan wa qowlan wa camalan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waashuhadaa'u, kuwa shuhadada oo macrakada fii sabiili illaahi ku geeriyooda oo lagu dilo, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisa oo jannadiiya, lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda, iyo wa nuuruhum, nuurkooda oo weyn, nuur weyn ayay leeyihiin Allah tabaaraka wa tacaala uu diyaariyey maalinta qiyaamaha. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheena cadcad, ulaa'ika kuwa asxaabu aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda way, jaxiimay saaxiib la yihiin, ajir ma lahan, nuur ma lahan, jahannamayna ku gubanayaan. Aayaddanna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa inay yihiin run badanayaal, ay kamula tasdiiquhum bima jaa'at bihi rusuluhum ictiqaadan wa qawlan wa camalan. Sababta waxaa weeye, Rabbulcaalamiin wuxuu ka doonayey ou amray ayay la yimaadeen. Ilahay marka muxuu u diyaariyey? Ammaantaa weyn baa loo diyaariyey, waa la ammaanay, ulaa'ika hum asidiiquun. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: waashuhadaa'u cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Kuwa ku shahiiday dagaalka fii sabiili illahi, jihaadka Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala, iyagana ajirkooday leeyihiin. Ilaa infaaqa laga hadlaya, ruux naftiisa bixiya infaaq ka sarreey ma jira. Maalkii ruuxii bixinaya soo khayr weyn looma ballan qaadin. Waxa la bixiya maal keliya maaha, naftana waa la bixiya. Ruuxa naftiisa bixiyana, waashuhadaa'u cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Culammada waxay dhahaan aayaddan waladiina aamanuu billahi wa rusulihi waxaa laga qaataa ahlu kitaabka inaysan janno gelin. Sababta waxaa weeye, rusushoo dhan in la rumeeyaa la rabaa. Ayaguna rusushoo dhan ma aysan rumeyn, qaybay rumeeyeen, qaybna waa diideen. Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam waa diideen, Yahuudda iyo Nasaarada Nabi Maxamed waa inkireen. Ayaga marka aayaddaasi waxay ku cad inaysan wax nasiiba aysan ka lahayn, iyo aayadaha soo socdaba inay janno galaan aysan ku lahayn. Sababta waxaa weeye, wixii laga rabay ma aysan wada fulin. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi aa layidhi, rususha dhan. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: waashuhadaa'u, kuwa Allah tabaaraka wa tacaala dartii loo dilay fii sabiili illaahi, cinda rabbihim, Allah agtii subxaanahu wa tacaala jannada, lahum ajruhum, waxay leeyihiin ajirkooda, iyo wa nuuruhum, nuurkooda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaheenna. Ilaa kuwii rumeeyey waa la sheegay, abaalmarintoodana waa la sheegay, soo maha? Kuwii beeniyena waa kuwaana. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika asxaabu aljaxiim, kuwa jaxiima saaxiibadeeda waaye, ajirna ma lahan, nuurna ma lahan, jahannamay ku gubanayaan. Intaa ayaan ku ekaysanayna caaw. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.